Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega kadib markii Koonfur Galbeed ku dhawaaqda saacadihii lasoo dhaafay inay xiriirka toos ugu jirtay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan waxaa maanta u daaran ama caawa u daaran: geelaygu shan buu ahaa, gacantayda labaa ku jira, saddexna way iga gadmeen, gabarna waan jecelahoo inaan guursadaan rabaa. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, maxay ka dhigan tahay in Koonfur Galbeed toos ay u kala tageen Villa Soomaaliya? Qorshihii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Villa Soomaaliya guud ahaan ee dastuur bedel lahaa, ee doorasho qofii coda qabashadeed lahaa, ma halkaas ayay ku burbureen, maadaama laba maamul oo beesha Hawiye ah ay kusoo hareen xayndaabkiisa, intii kalena ay ka aragti duwan yihiin maanta? Mucaaradka oo laamo qoyan kusoo dhoweeyey in Lafta Garan uu kusoo biiray garabkooda, iyagoo hambalyo u diraayo kor iyo hoos. Waxaan soo gudbinaynaa xogaha la xiriira arrintan. Aadan Caddana saacadihii lasoo dhaafo maxaa ka dhacay? Dhacdooyin waaweynaa ka dhacay, iyadoo diyaaradihii rakaabka ahaa ee aadaya Baydhabo kor iyo hoos laga baaraayo, waxaana laga dhex raadinayaa Lafta Gareen uu ku dhex dhuunto iyo xitaa qaar ka mid a saaxiibadiisii. Sidaan ayaana jawigu yahay.
Aad u gaari jireen kadib markii uu sii boogaystay khilaafka
Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyay ee guud ahaan dhaqdhaqaaqa socda. Sidoo kale dowladda oo bilowday iyadana sidii ay uga falceli lahayd dhawaaqista Koonfur Galbeed ee inay yacni xiriirka loo jaray. Qodobada iyo kuwo kale aan idiin haynaa, balse maxay kula tahay adiga daawade? Hore Puntland iyo Jubbaland ayaa u diidanaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa. Mucaaradkii ayaa meel gooniya iyagana ka taagnaa, haddana Lafta Gareena ku biiray. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan tahay xitaa baalansi ma aha. Saddex maamul goboleed iyo mucaaradkii waxa ay diidan yihiin tillaabo kasta oo Villa Soomaaliya qaadayso. Sidoo kalena waxaa raacsan oo maanta taageero uu ka helayaa Madaxweyne Xasan Sheekh laba maamul oo ah Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka si hoose loo daadegana waa laba maamul oo ay leedahay beesha Hawiye. Sidaa daraaddeed Madaxweyne Xasan Sheekh sidee ayay howlihiisa ugu sii soco karaa? Ma halkaa ayay ka dhigan tahay inay ku burburtay ama ku burbureen dhammaan riyooyinkiisii, mise inta lagu duulo Koonfur Galbeed ayaa laga saari doonaa meesha Lafta Gareen? Halkaas ayaana yacni qorshaha doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh wado iyo sidoo kale in qof uu isagu wato halkaa la geysto, sidaa ayaa wax lagu xali doonaa. Maxay kula tahay aragtidaadu? Maxay ku tusinaysaa marka aad siyaasadan iyo waxyaabahan socda aada u qiimayso? Maxaa kuu muuqda? Ma Lafta Gareena meesha laga cuni doonaa, mise qorshihii madaxtooyada ayaa halkaa ku burburi doona oo waxaa la aadi doonaa doorasho qof iyo coda, doorasho dadban sidii Farmaajo oo kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh derbiga soo taaban doonaa, kadibna isdhiibi doonaa? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, isbeddel weyn ayaa ku yimid siyaasadda Soomaaliya kadib markii maanta Koonfur Galbeed waqti huursanaana kadib toos ugu dhawaaqday inay xiriirkii u jarto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada ama afhayeenka madaxweynaha ama dowladda Hirshabeelle, waa afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhowaan la magacaabay, ayaa si toosa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay, iyadoo uu toos ugu dhawaaqay in xiriirkii ay u jareen haddii ay Koonfur Galbeed yihiin dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, eedo waaweyn ayna usoo jeediyeen, sida in kooxo argagixiso ah wax u eg ay ku beerayaan deegaanada maamulkooda, arrimo amni darre ay ka abuurayaan, waxyaaba badan, eedo badan oo waaweyn oo usoo jeediyeen. Haddaba waxaan isla daawanaynaa nuxurka shirkii ay qabteen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saareysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii Ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo lagu sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Tani waxay ka dhigan tahay in Koonfur Galbeed oo ah maamulkii saddexaad uu kasoo horjeesta nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xeradiisana maanta waxaa ku haray labada maamul ee Hirshabeelle iyo Galmudug, oo xitaa iyaga la leeyahay yacni go-aankooda weli aada uma caddee, iyagana waxa ay daba socdaan waddada Lafta Gareen iyo saaxiibadiisii kasii horreeyay ee Puntland iyo Jubbaland ay mareen. Sidaa daraaddeed maalmaha soo socda ayaan arki doonaa wax kasta iyana Hirshabeelle iyo Galmudug meesha ay raacaan, inay madaxtooyada lasii joogaan iyo inay waddadan uu furo Lafta Gareen iyaguna raacaan. Waxay arrintaas sidoo kale kusoo aadeysaa iyadoo maanta Jowhar laga dejiye kaararkii codbixinta ama qalabkii diiwaangelinta ee doorashada qofkii codka ah ee Villa Soomaaliya ay wado. Marka maxaa dhici kara maalmaha soo socda? Iyagana waan arki doonaa. Labadan maamul ee ku haray xerada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo socdaan arki doonaa haddii ay sii joogaan iyo haddii ay raacaan waddadan uu falay Lafta Gareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda muddada xilhayntiisa waxaa uga haray dhowr iyo 50 maalmood, 2 bilood ma dhama, waa bil iyo maalmo ayaa uga haray, bil 27 beri, bil 26 beri meelaha. Marka sidaa daraaddeed culayska isagana ku kordhaya, inkastoo dastuurkii dhowaan la bedelay ee uu saxiixay uu dhigaayo in hal sano oo muddo dheeraada hay-adaha dowladdu ay haystaan. Marka arrintaa ma socon doontaa? Iyadana waa la eegaya. Cadaadiskan sidoo kale waxaa uga sii darraa doona 15-ka May marka la gaaro, xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho jooga, ee magaalada ka banaankeeda jooga, ayaa iyaguna meel kasta usoo istaagi doona iyagoo leh nala mid ayaa tahay, waxna kaa dhegaysan mayno. Marka xaaladahaasoo dhan aa yimiday, sidee ayuu uga dabaalo doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa waxa la isweydiinayo. Marka maalmaha soo socdaan arki doonaa. Maxay kula tahay adiga? Madaxweyne Xasan Sheekh sidii Farmaajo oo kale oo muddo kororsi inta samaystay cadaadis badan la saaray gudaha iyo dibadda, markii dambena ka tanaasulay, ma waddadiisiyuu raaci doonaa mise taatika kaluu la imaan doonaa, sida in Lafta Gareen la maquuniyo meesha laga saaro? Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay xayiraado la saaray rakaabkii aadaya Baydhabo. Diyaaradaha ayaa mid mid loo baarayay, iyadoo laga baaraya, sida xoguhu tilmaamayaan, Lafta Gareen oo laga cabsi qabo inuu qaab dhuumasho ah uu ku dhex maro magaalada Muqdisho. Shacabkii ayaana xaalad noocaana ku dareemaya garoonka, iyagoo waqti dheer isaga xayirara, qaarkoodna iska soo laabteen.
Duulimaadyadii maanta aadi lahaa Baydhabo ee rakaabka ahaa ayaana loo diiday inay baxaan, iyadoo keliya la ogolaa diyaaradaha UN-ka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa kaargooga. Labadaa bisaa la fasaxayay, kuwii rakaabka ahaa waa la diiday.
Aad u gaari jiray magaalada Baydhabo maanta magaalada Muqdisho Soomaaliya, kadib markii uu sii xoogaystay khilaafka labada dhinac ee ka dowladda Federaalka Soomaaliya. Ma jirin wax duulimaad ah oo ilaa saaka laga magaalada Baydhabo.
Lafta Gareen ayaa ilaa iyo hadda la isweydiinayaa halkee ayuu joogaa. Qorshaha ahaa maanta inuu tago Baydhabo ma tegin. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa qorshuhu ahaa in maanta isagana uu tago Baydhabo, laakiin ma tegin, sababtoo ah maantuu soo galay magaalada Muqdisho isagoo toos ula kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhowr saacadood kulan qaatay ku yeesheen aqalka looga aramiyo dalka ee madaxtooyada. Maxay ku heshiiyeen lama oga. Dowladda ilaa iyo hadda wax falcelina kama samaynin arrinta la xiriirta in Koonfur Galbeed xidhiirkii u jartay, iyadana waraa laga sugayaa. Marka update-ka ugu dambeeya, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa iyo arrimaha ka soo kordha dhinaca Koonfur Galbeed iyo dhanka dowladda. Halkan isha ku hay, aragtidaadana reeb.
Nimaa maalin dhaweyti i weydiiya, wuxuu yidhi: "Niyow, adiga mucaarada ahaa jirta, mugaad mucaaradka eedne waa taad muxuu ahay bannaanka taagneede, maxaa maanta badbaado qaranaan la yidhaha adiga dhihi jiray, maxaa maanta badbaado qaranta Koonfur Galbeed aad muxuu ahay aa u gaagaabinayo ood muxuu ahay si fiican u qabanayso?" Marka waa u sheegay, waxaan dhahay: "Saaxiibkayow, runtaa waa, laakiin labaan ku kala duwannahay. Annaga maalintaas ha nalala hadlaa naloo diiday. War ha nalala hadlo, extensionaa la sameeyey, extensionka laftiisa inaan ka hadalnan rabnaa, ha nalala hadlaa nalaga diiday. Ma ladinla hadlaayo, 2 sano waaye, waa dhammaatay. Laakiin hadda Koonfur Galbeed maanta gogolaa fidsan, kaalay soo fadhiiso, maxaa qabtaa, maxay kula tahay, intay wax ka qaldan yihiin, inta may ka qaldan yihiin, adna waa ila saxan yihiin, adna waa kula qaldan yihiin, aan warranno, aan ka heshiino oo meel isla dhigno berri." Marka sabab oo marka oo loo dagaalamo ma taalo. Madaxtooyada iyo guriga quruxda badanne oo madaxtooyada muxuu ahaayey Koonfur Galbeed u dhisan oo maanta Madaxweyne Cabdicasiis uu degan yahay, berrina madaxweynihii kaloo yimaaday iyo kii kaloo kasii dambeey, kii kaloo kasii dambeey uu degi doono, Xamar nooguma yaallo madaxtooyada oo Muqdisho saas ma madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aniga aan deganahay saas ma u qurxoona. Wanaaggaas dowladnimou ku yimiday, qof ma keenin, laba ma keenin, jufe hebel ma keenin, dowladda Koonfur Galbeeduu ku yimiday. Maantana waxaan isugu nimiday oo aan ka wada hadlayna waxay tahay dowladda Koonfur Galbeed aan ilaashano. Kii hadda hayow noo ilaali, kan u soo socdow noo sii ilaali. Waxaan rabnaa waxa kale aan ka hadalno beledkan dadka rabitaankiisa iyo xurriyaddooda marna ma la compromise garayn karo. Xurriyadda qowlka, xurriyadda safarka, xurriyadda imaatinka, xuquuq oo aasaasi ah oo dastuuri ah waay, waa bannaan tahay. Maxaa reeban? Maxaa reeban? Waxaa reeban nin qori watoo dhahay: "Warkayga haddii la dhegaysan waayo, aniga dadkaan dilaa, ma maamulka iyo dowladnimada iyo waa dumina, intaan ka baxa." Nin dhahay haddii laysla hadli waayo oo nimaa maalin dhaweyti i weydiiya, wuxuu yidhi: "Niyow, adiga mucaarada ahaa jirta, mugaad mucaaradka eedne waa taad muxuu ahay bannaanka taagneede, maxaa maanta badbaado qaranaan la yidhaha adiga dhihi jiray, maxaa maanta badbaado qaranta Koonfur Galbeed aad muxuu ahay aa u gaagaabinayo ood muxuu ahay si fiican u qabanayso?" Marka waa u sheegay, waxaan dhahay: "Saaxiibkayow, runtaa waa, laakiin labaan ku kala duwannahay. Annaga maalintaas ha nalala hadlaa naloo diiday. War ha nalala hadlo, extensionaa la sameeyey, extensionka laftiisa inaan ka hadalnan rabnaa, ha nalala hadlaa nalaga diiday. Ma ladinla hadlaayo, 2 sano waaye, waa dhammaatay. Laakiin hadda Koonfur Galbeed maanta gogolaa fidsan, kaalay soo fadhiiso, maxaa qabtaa, maxay kula tahay, intay wax ka qaldan yihiin, inta may ka qaldan yihiin, adna waa ila saxan yihiin, adna waa kula qaldan yihiin, aan warranno, aan ka heshiino oo meel isla dhigno berri.
Marka sabab oo marka oo loo dagaalamo ma taalo.